Soo dhawaada, soo dhawaada golaha wasiirada hore, soo dhawaada, soo dhawaada.
Wafdigii ka socday xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ee socdaalka shaqo u joogay gobolka Saraar ayaa waxay socdaal ku tageen deegaamada dhinaca Saraarta usii jeeda ee gobolkani. Wafdigan oo ujeedkoodu ahaa sidii deegaamadaasi loo gaadhsiin lahaa go'aamo culculus oo lagu soo afjarayo aafada dhuxusha ee dhibaatada ba'an ku haysay deegaankan ayaa goobaha kala duwan ee kormeer socdaalkoodan ku mareen waxaa ka mid ah Waridaad, Wariir, Balli Samakaab, Gumbar Caro, Balli Caraale, Gumraxange iyo Ceelal iyo deegaamo kale. Waxaana dhammaanba deegaamada kala duwan ee wafdigani marayeen. Bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaamadani wafdigu mareen ayaa si ballaaran u soo dhaweeyey mas-uuliyiintani, waxayna ballan qaadeen inay xukuumadda kala shaqayn doonaan dabargoynta aafada dhuxusha, iyagoo sidoo kale bulshaweyntani soo qadimay baahiyo kala duwan ay uga baahan yihiin in xukuumaddu wax kala qabato deegaankan.
Magaaladan waa Samakaab, dhirteeda waa arkaysaan. Muddo fara badan baanu la dagaalamanay, Caynaba iyo Burcaba way naga caawinayeen. Madaxda waxaanu ka codsanaynaa labada taliya qeybeed inay Laascaanood gaadhsiiyaan oo xidhaan.
Iyada dhuxushu waa wax lala dagaalamayaa. Anana horaanu la dagaalanay, iminkana waanu la dagaalamaynaa. Taageero weyn baanu ku siinaynaa dawladda iyo dadweynahaba inaanu wax ka qabanno. Haraanu wax ka qabanno annagoo waa haddeerto way waa yar tahay.
Baahayaadkaa raggii iga horreeya soo sheegay ee wax ka sheeg sheegay, xanaanadaasaanu ka noqonaya. Xanaanada dawladda nooma dhisin, waxaa noo dhisay qurbajoogga iyagii baa gidaa gurigaa meesha ka taagay. Markii ay taageenna daba corona qabsaday. Corona markii uu qabsadayna wax walba waa meel walba waa la xidhay. Markii meel walba xidhantayna gurigii unbaa meesha iska qabandaado, iska waa qufulan yahay. Qalab male, dayr male, suuli male, haddii bed shaqaale male, daawo male, wax walba waa leeyahay. Waxaan leeyahay haddaa noo timaadeen oo dawladda beri baa la keenayaa baan maqli jiray, beri dambeedka ay berigii dambe noqotay. Bal wax badan qabta, wax badan qabta.
Laba dhagoodna isu yeelan weyne, waannu idinla shaqaynaynaa.
Waa soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan ee wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka. Xagga dhuxusha, xaalufinta deegaanka marka aanu ka warranno, waxaanu horta marka hore waa aafo dhulka haysata. Waanu annagu marka aanu nahay Gumburaxaangeeyo waanu la dagaalanaa aad iyo aad.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guleed iyo xildhibaan Saleebaan Goox Faarax oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland kana mid ahaa wafdigani ayaa ka dareen celiyey baahiyaha kala duwan ee ay bulshooyinkani soo bandhigeen, waxayna sidoo kale ku adkeeyeen in xukuumadda lagala shaqeeyo go'aamada adadag ee wax lagaga qabanayo dabargoynta aafada dhuxusha.
Anigu deegaankan baan ku matelaa golaha wakiilada, si aad la socotaan. Waxaygu waa xeerdejin weeye. Marka looga yimaado arrintan xeerdejinta ku saabsan qodobka deegaanka iyo protectionkiisa iyo ilaalintiisa, xeer adag buu golaha wakiiladu ka soo saaray. Xeerkuna waxaa weeye in marba la tafsiiro oo la badiyo marba baahidu wasiirka deegaanka markaa jooga iyo xukuumadda ilaa madaxweynaha golaha kabinetku marba baahida deegaanka ku saabsan wixii ay ka soo darxiyaan ama ka soo jeediyaan ayuu goluhu mooshin ka soo jeediyay.
Duwayaashii deegaanka iyo wafdi fara badan dhammaantoodba waxay u soo baxeen inay dhuxusha iyo xaalufinta wax ka qabtaan, waayo xaalufintu waa noloshiinna, waa nolosheenna iyo nolosha xoolaha. Taa waxa weeyaan waa ka ballan qaadeen, waana ku mahadsantihiin, waana sheegteen in dabkii weli badhiiqayo. Meelahaanu soo marray waa la dabargooyey, meelna waa bidhiiqaysay.
Waxaa khayrada ugu badan runtii samaysay wasiirka deegaanka Shukri oo galabta goobjooga oo laga yaabo inaad wax badan idaacadda ka dhegaysateen. Waxaa halkan maraya 60 40 askari baa maraya. Halkan tacliini ma taallo, waa arkaynaa. Caafimaadku waa liitaa, waa adeegyadii waa liitaan. Hantida keliya ee meesha taallaa waxa weeye waa geedkaa yara galoolkaa weeye. Geedkiina dhanqaraa looga soo dhaansadayoo waa taa baabuurtii Puntland galaabaxaysa ee dadka dhiiggooda la shubayo.
Oo nin walaba ilaasho geedkaaga, adaa le xoolahaagu daaqayaane. Markuu shido adigu berito xaggaad xoolahaaga geynaysaa? Miyaad qaxaysaa oo magaa meeshaad ka tegaysa? Waa maya. Waar ilaashada wixiina qof walaba qarqarka geedka qabso, anaa le dheh, ka shidayana anaa le dheh. Aabbihiina ugama tegin, dhaxallo uma helin. Ma dhaxal bay u heleen kuwa shidaya? Dee umay helin. Ka lacagta jeebka ku ridanaya ma dhaxal buu u helay? Ka isagu Puntland jooga ma dhaxal buu u helay? War wixiina ilaashadaanu idin leenahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.